Muslimow, wiilal iyo gabdhow, dhegeysta. Wallaahi uma wallaahi, in yaroo beena haddaan ku darsanayo, Ilaahay haygu cadaabo.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheeroo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Raditu billahi rabba وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا. اللهم ارحم موتانا وارحم موتى المسلمين. آمين يا رب العالمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. Sidii ballanteen ahayd walaalayaal, maanta waxaan idiin hayaa qiso dhab ah oo aniga igu dhacday oona aan kala kulmay saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo istikfaarta. Mucjiso aad iyo aad u weyn ayaan kala kulmay. Qisadeyda aad iyo aad bay u dheer tahay, meesha muhiimadda ah ayaan ka soo bilaabanayaa. Waxaa muddo la igu lahaa $700. Lacagtaasi waxay ahayd ilaa iyo $1000, waxayna ballanta ahayd asxaan iyadoo la ii sameynayo bil kasto in aan $100 aan iska bixiyo. Markaasi howl yar ayaan hayay xilligaas oo ay wax iga soo galayeen. Hawshaas yar haddaan idin dulmaro, waxay ahayd gabdho ahlu khayr ah oo reer Sacuudiya ah ayaan qur'aanka bari jiray. Iyagaasi ayaa xoogaagaas ay iska soo ururiyaan ee anna aanan warsanin ayay ii soo tuuri jireen. 3 bilood ayaan iska bixiyey min $100. $300 ayaa iga go'day 1000kii dollar. Xilligaasi waxay ahayd waa xilligii Sacuudi Carabiya Soomaalida oo dhan laga soo raafayey. Soomaalidii ama ardadii wax aan barayey waxaa ka dhacay kala carar iyo kala fiig ayaa ku dhacay. Qaar lasoo tarxiilo iyo qaar dhuudhuunta iyo qaar meel kala aada ayay noqdeen. Hal mar ayaa guruubkii u baaba'ay. Dabcan waad dareemi kartaan, ilaa iyo 3 sano in ka badan ayaa laga joogaa. Hal mar ayaa waagi igu bariyey oo ah 700 ayadoo ay igu taagan tahay ayaa shilkan uu dhacay. Falilaahi alxamd. Soomaaliya markaasi dumar 24 gaarayo ayaan wax ku baraa meesha hadda aniga aan joogo. Bacda duhur ayayna ii imaadaan, 8 saac ayay imaadaan, 10 saac iyo barna way ka baxaan. Nimankii ilama ay hadli jirin, ilama ay yacni ima ay warsan jirin. Waan u sheegi jiray ilaa iyo amar dambe in la isugo. Way ii dulqaateen. Axibatii fillaah, yaan waxba idinku daalinine, deentii way igu daba dheeraatay. Muddo hal sano ayaa ka soo wareegatay. Nimankii way ii imaadeen, waxay i dhaheen 700-dii hal sano ayaa lagaa sugayaa, juuq laguma dhihin, hal bil ayaad jaanis qabtaa, Halkaas bil haddii aad ku bixin weysid, haddaba xarig ayaa tahay, kuuma qarinayno, waa lagu xirayaa, adiga ayaa dan u bixin doona ayaa laygu dhahay. Waan wareeray. Xarig waad ogsoon tihiin xornimada oo lagaa qaaday waaye. Xariggaas kama walwalsani, balse waxaan ka walwalsanahay dadkan lacagtooda ay u baahan yihiin iyo sida aan aniga aan u heli la'ahay. Waagaasi waxaa ii dhashay wiil. Waqlalka iska daaye, inaan u wanqalo iska daaye, xitaa $10 aan ku gudo ayaan la'ahay. Waxaan kugu sheegayaa waxay tahay si aad u ogaato heerka aan ka taaganahay qarash la'aan. $700 in aan gudo iska daaye, $10 canugii la igu gudayay ayaan la'ahay. Falilaahi alxamd, Ramadaan ayaa la joogaa. Gabdhaha ahlu khayrka ahaa 24kii arday aan idin sheegayey oo bacda yacni 8 saac wixii ka dambeeya aan waxbarayay, raashiin ay ii soo adeegeen, ay dhaheen macalinkeena ha ku soomo. Way mahadsan yihiin. Axibatii fillaah, markii halka bil ay ii qabteen, hal bil kabacdi hadaad ku bixin weyso 700 waa lagu xira ay dhaheen. Waan yaabay oo ma garanaysaaye, waxaan is idhi Allah subxaanahu wa tacaala keed buu ku siiyey oo maxaad la walwalaysaa? Waxaan is idhi habeenkii salaatuleyl u soo toos oo saliga nebiga iyo istikfaarta yaa kaa xigo cidna. Saliga nebiga bilow ayaan is dhahay. Waxna meel kuma ogi, bil Ramadaan ayaa lagu jiraa, raashiin wuu ii yaallaa, balse saan idiin sheegay shilin $1 dhexda ka daloola xitaa ma haysto. Qarash la'aan heerkaas ayaan ka taaganahay. 700 intuu ka keenaa maya. Axibatii fillaah, maalinkii oo dhan saliga nebiga ayaan ku soconayay. Markaan socdo gelin hore, gelin dambe oo dhan istikfaarta ayaan ku soconayay. Habeenkiina salaatuleyl ayaan tukanayay. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan baryayay in meel aanan wax ka filaynin uu iga siiyo Allah subxaanahu wa tacaala. Aniga waxaan hubaa, aan yaqiinsaday, salligan aan wado, aan daldalayo bilaa xisaabta, istikfaartan aan daldalayo bilaa xisaabta ah, ducadan aan wado habeenkii dadka markay jiifaan intaan soo tooso Allah subxaanahu wa tacaala si toos aan u baryayo, aan ogahay in uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala udcuunii astajib lakum uu leeyahay, waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan uu leeyahay, anoo yaqiinsan ayaan Allah subxaanahu wa tacaala baryayay. Meelna wax kuma ogay. Gobolka aniga aan joogo ayaa waxaa ka bilowday tartan Qur'aan. Maadaama madrase aniga aan dhigayay, arday ayaan diyaariyey, 10ka juz ayaan u diyaariyey. Si fiican ayaan u xifdisiiyey. Isreereebkii ayay gashay, way ka soo baxday, way ka soo gudubtay. Marka tartanka caadiga ah ayaa socdo. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan ka baryayaa gabadhaasi 10ka juz u tartamayso kaalinta koowaad in ay gasho, si 300 abaalmarinta ay u hesho. Waalidkeeda aan uga dalbado, deyn ayaa la igu leeyahay, bishan markay dhammaato waa la ijaabeyn rabaaye, 300 igaga duceysta in aan dhaho ayaan rabaa. Allah subxaana wa tacaala, salliga nebiga waan iska wadaa, istikfaarta waan wadaa, habeenkiina waxaan baryayay aan dhahay Allow Ilaahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahu adigaa weynoo waaxid ahe, 700 meel kuma ogiye, gabadhan 300 kaalinta koowaad geli. Intaas unbaan Allah subxaanahu wa tacaala aan weydiisanayay. Tartankii wuxuu socdaba 10kii dambe ayaa la gaaray. Waxaa la qaybiyey, ii sheeg, natiijooyinkii ayaa lasoo bandhigay. Gabadhii Aan aniga 10-ka jus u diyaariyey, kaalinta koowaad iska daaye, kaalinta labaad iska daaye, kaalin saddexaad xitaa ma gelin, kaalinta afraad ayay gashay. Xoogaa xaqal iid ah ayaa la siiyey. 10-kii dambe ayaa la joogaa. Aniga waa hongoobay. Waxaan isdhahay aniga, Allah subxaanahu wa tacaala been ma sheegee, suubanahana been ma sheegee, adiga ayay wax kaa qaldanaayeen. Waayo qof saliga nebiga Ibraahimiyada daldalayo ayaan ahaa, istikfaartana rabbi khafir lii ayaan ku soconayey. Rabbi khafir lii gelin hore saliga nebiga, gelin dambe istikfaarta rabbi khafir lii, rabbi khafir lii. Gelinka horena allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim. Kaas ayaan waday. Habeenkiina waan baryaayey Allah subxaanahu wa tacaala, anigoo ka baryaayay keli ah gabadhaas in kaalinta koowaad ay gasho, jaa'isadii la siiyo, aniga la igu soo wareejiyo. Wixii ma aysa dhicin. 10 beri ayaana ka dhiman. Aniga sheeko ayaa igu soo noqotay, waxaan sameeyo ayaan garan waayey. 10 beri bes ayaana ka dhiman ballantii. Waan fakeray, intay wax ka qaldan yihiin baan isiri. Anigoo niyad jabsan ayaa habeen intaan seexday waxaan ku riyooday 24-kii gabdhood ee 8-dii saac aan waxbari jiray, soonka bilowgiisna ii soo adeegay, oo waxaan ku afuro raashiin iyo ma garanaysaa wax kasto ay ii dhammaystireen, ayaan waxaan ku riyooday anigoo hor fadhiistay, aan dhahay sidaas ayaa jirto, sidaas ayaa jirto, waa la ii xiri rabaa, $700 ayaan la ii xiri rabaa, haddee adinka isxilqaama, anigoo dhahaayo ayaan ku riyooday. Waa soo toosay. Aniga $300 ayaan Allah subxaana wa tacaala weydiisanaya, isagana wax mucjizo leh ayuu ii diyaarinaya, aniga kama warhayo. Allahu akbar. Hadda haddaan soo xasuusto, yacni jirraca iga kacayso, xaadadeyda hal ayay u istaagaysaa. Ayib, markaan soo toosay anigoo saas ku riyooday, waan la soo toosay. Waxaan go'aansaday waaga markuu baryo in aan gabdhahaasi aan weydiiyo sidii aan ku riyooday aan dhaho ayaan ma garanaysaa go'aansaday. Inay iga ajiibayaan iyo in kale kama warhaayo. Marka anigoo laba qalbinaya, ma warsataa? Maya, ha warsanin. Ma warsataa? Maya, ha warsanin. Anigoo labalabaynaya, qalbigayga waxaa ka soo go'day 7 qofood oo kheer aan ku tuhmaayo, 7 gabdhood oo ma garanaysaay, toddobadaba maamooyin ah, hooyooyin ah, awlaad wada heesta, reero wada dhaqaaya, oo ma garanaysaay soonkiina ay yacni dadkii ii soo adeegay ay ku jiraan, yacni awlaad iid iyo waxaasi ay ka rabaan, ayaan laba laba qalbinaya. Haddii afkaaga uu baxo, hadalkaada haddii uu baxo, haddana wax lagaaga qaban waayo, ceeb ma aho. Maxaa samaysa? Iska weydii, ha weydiinin, iska weydii. Anigoo dhahayo mucjizada meesha ka dhacdaan idiin sheegaya. Gabdhihii 24-kii casharkoodaan siiyey. Ilaahay amarkiisa aniga ayaa horbixi jiray, maanta ma bixin, waan isboojaynoyaa. Marka waa fasaxantihiin ayaan dhahay. Waxaan dhahay insha Allah waa fasaxantihiin, waa tegi kartaan. Jaa wixii aan rabay inaan warsado waa ka cabsaday oo waan liqay, dib ayaan u liqay. Gabdhihii dhus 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 waa baxeen. 24 hablood ayay ahaayeen. Waxaa baxday 24, haddii laga gooyo 7 waa imisa? 17. 17 gabdhood ayaa dhaqaajiyey. Ilaahay amarkiisa meel rabbi wax ka wada weeyaane, toddobadii aan isdhahayay wax weydii ayaa haray. Muslimow, wiilal iyo gabdhow, dhegeysta. Wallaahi uma wallaahi, In yaroo beena haddaan ku darsanayo, Ilaahay haygu cadaabo. Toddobadii gabdhood ee xalay aan ku riyoonayey anoo wax weydiinayo ayaa haray. Toddobada gabdhood way hareen Ilaahay amarkiisa, iyagana qorshe ayay isku og yihiin. Waxay go'aansanayeen haddaan baxo qof in layga soo dabadiro. Haddii waa joogaa idinka baxa aan dhahayna way joogeen. Gabdhihii kaskooda ayay ku baxeen, kuwaana kaskooda ayay ku hareen. Laakiin kaskooda kuwii baxay kuma bixine, Ilaahay ayaa magaranaysaye bixiyey, amar Ilaahay ayay ku baxeen. Kuwaana kaskooda kuma ayna harine, Ilaahay ayaa reebay. Meesha wax baa ka socdo. Anigoo qarqaraya rabo inaan bandhigto, toddobada gabdhood gabar ka mid ah ayaa magaranaysaa ii timid. Bakshad ayay wadaa. Macalimow, ee naga raalli ahaw, toddobadeenan kistaan meeshaan ku jirto ayaan kuugu talagalnay, maadaama asxaabalciyaal adiga aad tahay, xaggal iidkaaga waaye. Haddaba ogaada, Ramadaantii bilowgeed way ii soo adeegeen, tobankii dambe dhexdiisa ayaan lagu jiraa. Allahu akbar. Aniga marka xaggal iid waaye marka lay dhahay, waxaan qiyaasayaa $100, $150, haddii waa la dhaho $200 ayaan u maleeyaa. Waa yahay, markay isiiyeen way dhaqaajiyeen, iyagii ayaa baxay. Anoo isle alxamdu lilah, deyntii way kaa fududaatay, suuqa aad nimankii iskaga geey anigoo dhahaya, bakshadiiyaan furay. Markaan furay miseba lacag badan ayaa ku jirto. Waa yaabay. Maraan waxaan u maleeyay haddana toban toban dollar ayaan u maleeyey. Lacagtiiyaan soo bixiyey, waa wada $100. Waa tidhi $700 waaye. Allahu akbar. War see idin dhahay, ma taqaanaan? $700 ayaa bakshadii ku jirto. Gabdhihii xalay aan ku riyooday inaan wax weydiiyo oo haddana aan rabay sidee ku reebtaa aan isdhahay, gabdhahan kilinta see ugu doorataa aan isdhahay, iyaga ileen qorsho kale ayay wadaan. Xilliga ay ii adeegeen oo Ramadaanta, yani raashinkii ay ii adeegeen ilaa iyo wixii ka dambeeyeyba qorsho ayayba wadaanbo. Xilligan istikfaarta iyo saliga nebiga iyo ducada aan daldalayay, iyagana qorshe Ilaahay ayaaba ka shaqaysiinayo, qorshe ayay ii diyaarinayaan. Axibatii fillah, wax kale ka darnaan idin soo wadaaye. 700 intaan yaabay waan kala badbatay, meel aan qiblada ahayn ayaan ku sajuuday. Masaajidka qaybtiis dambe ayaan wax ku baraa. Meel qiblada meelay iga jirta ayaan ka si waayey. Allahu akbar xataa ma dhihin. Anigoo waxaan arkay lacagtii horteyda taasho iska sajuuday ayaan arkay. Waan kacay, lacagtii ayaan magaranaysaay xariistay. Sidaan u socday gabalka intuusan igu dhicin, nimankii ayaan farta ka saaray. Way igu qosleen. Hal sanaad soo bixin weysay, 20 iyo dhowr beri sidee ku soo bixisay? Ilaah baa iga bixiyey ayaan dhahay. Waa runta, Ilaah baa kaa bixiyey, wabilaahi towfiiq. Waa la iga tirtiray. Aniga waxaan la duuli rabaa farxad. Ulajeedkayga ma aha inaan ka badbaaday xabsi, laakiin waxa weeyaan deyntan iga go'day iyo Allah subxaanahu wa tacaala $300 aniga aan ka baryaayey deyntii oo dhan iga guday. Anigoo soo socda teleefonkeyga ayaa soo dhacay. Dar, waaba Sacuudi, 00966. Magac iguma qorneen. Gabarh ahlu khayr ah aniga aan ku tuhmaayo, ardaydeyda ee ka mid ahayd, magaceeda ma sheegayo insha Allah, markay maqasho ayadaab ifahmaysee, ayay waxay dhahday: "Ustaadow, moobeelkaaga lacag ayaan kuugu soo dirnay, aniga iyo saaxiibteyda 1000 riyaal ayaan kuu soo dirnay.
Ilmaha xagal iidkooda waaye ayaa lay dhahay. Horta xagal iid ilma daa, canugii wax lagu gudo daa, deyntii hadday iga baxday, waxaad moodaaba in Allah subxana wa tacala nimco kaamil ee waaba isiiyeyba. Sax waaye, Allah subxana wa tacala nimcadiisa ayuu idhex muquurshay. Haddana wuxuu iigu daray Allah subxaana wa tacaala $250 oo 1000 riyaal ah. Xagal iidna waan helay, canugiina oo waxaan ku gudo aan weysanaa waan gutay, waana u wanqalay. Ramadaantii waxaan ku dhammaystay farxad iyo reynreyn. Maalinkaas wixii ka dambeeyey saliga nebiga waxaa ii rukumanaa, sirtidan idiin sheegayaaye, 100 saliga Ibraahimiyada, istikfaartana waxaa ii rukumaneed 100. Sidii ayaan ku waday. Awalkii hore waan daldali jiray, laakiin haddeertan waxaan ku soo gaabsaday 100 iyo 100 aanan daynaynin. Allah subxaanahu wa tacaala waa ii nimceeyey. Maalinkaas wixii ka dambeeyo istikfaarta iyo saliga nebiga aan qabsaday iyo ducada aniga aan watay, marnaba ma aanan zeereynin walaalayaal. $300 ayaan Ilaahay weydiisanayey, meel 700 ah, meel $250 ah, $950, $1000 oo 50 la ayaan helay walaalayaal. Allah ayaa ii sahlay. Kabacdi istikfaarta fadligeeda iyo saliga nebiga fadligiisa ayaan ku helay walaalayaal. Muraad kasta haddii aad leedahay, saliga nebiga, istikfaarta ha moogaanin. Qisadan idinku talagalay waa intaas. Haddii adiga dhibaato kasta ay ku hayso, saliga nebiga isla cawada bilow, midka Ibraahimiyada ah, istikfaartana bilow, adiga oo magaranaysa aadan kala joojinaynin. Deynta lagugu leeyahay Ilaahay waa kaa gudayaa, murugta ku haysa Ilaahay waa kaa leexinayaa, mashaakil kasta kuwa Ilaahay waa kaa furfurayaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal. Ilaa iyo barnaamij kale intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.